Muddo 7 sano ah, jid dheer iyo jid gaaban waxaan u maray si aan owlaad u helo, balse 18 beri oo aan akhriyay istighfaarta, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay gabar qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Inta nagu xiran iyo inta noogu soo biiri doonto, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jasaakumullahu khayran ziyaarada aadna soo ziyaarateen iyo daawashada fiidiyogan aad daawateen. Allaha idinka ajarsiiyo. Inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta caafimaad qabto Allaha u siyaadiyo, inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta owlaad la-aan owlaada baari Allaha siiyo oo saalixiin caafiyiin ah, inta owlaada ka xanuunsan tahay Allaha oo caafiyo biidni raxmaan. Walaalaha nagu xiran oo xaaladihiina iyo duruufihiina ka warama, insha Allah waxaan rajeynaa inay idiin wacanta. Hadduu culeys jirane, Allaha naga wada dulqaada dhammaanteena, allaahuma aamiin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Wuxuu kaloo Allah: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Marka Allah aan u toobadkeena markasteenta oo aan badina cabsidiisa, Ilaahay waxba nooma waaynin, laakiin wuuna imtixaamayaa. In yar imtixaankan kuwii ku guuleysto adduun iyo aakhira Allaha naga yeelo. Aan ku wada salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliimaa. Sida aa kusoo aragteen maanta waa faa'iidada istikfaarta, faa'iidada istikfaarta iyo Suuratul Baqra ay leedahay, iskale oo ah istikfaarta iyo sadaqada faa'iidada ay leedahay. Haddaba aan ku horeyno istikfaarta iyo Suuratul Baqra faa'iidada laga arkay. Qisadani waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan reer lahaay muddo 7 sano ah. Toddobadaasi sano si aan owlaad u helo, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u koray si aan owlaad u heli lahaay. Isbitaal dal iyo dibad waan aaday oo qarashkii wuu iga dhammaaday, balse ma qadarnayn inaan owlaad qaado. Alxamdulilaah, Allah subxaanahu watacaala wuxuu igu ilhaamiyey inaan akhriyo Suuratul Baqra iyo istikfaarta. Waxaan bilaabay Suuratul Baqra iyo istikfaarta, waxaana waday, ayay dhahday, muddo 18 maalin ah. 18 maalin oo aan joogto u akhrinayo Suuratul Baqra iyo istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay owlaad iyo uur. Uurkii waan qaaday oo 9 bilood markii aan siday waxaan dhalay gabar qurux badan. Ilaahayna wuxuu arrimahayga iigu sahlay istikfaarta iyo Suuratul Baqra. Qisadaas oo kooban waxay tahay gabadhaasi 7 sano oo jid dheer iyo jid gaabanba u martay inay uur hesho, balse Ilaahay subxaanahu watacaala 18 beri keliya markay akhrisay Suuratul Baqra iyo istikfaarta oo joogtaysay ayuu Ilaahay owlaad iyo uur ku siiyey. Gabar qurux badanna way ku dhashay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaahay waa naxariis badane. Qisadan kalena waxaa nooga sheekeynayso gabar, waxa ayna ka hadlaysaa sadaqada iyo istikfaarta faa'iidada ay leedahay. Waxa ay leedahay: waxaan ku dhex jiray hami iyo murugo fara badan, nafsadeydana aad ayay u walwalaysay. Allah ayaan baryay oo meel ayaan fadhiistay, aad ayaan u istikfaarsanayay. Markii dambe markii waan kacay, ayay dhahday, oo waxaan niyeystay inaan sadaqo bixiyo. Kadib waan soo qaaday, ayay dhahday, biyo ayaan soo qaaday, waxaan keenay meel maktabad ayaan keenay oo laga akhristo wax. Kadib waxaan keenay, ayay dhahday, kartoon biyo ah, biyahaas oo aan u niyeystay in ay sadaqa ii noqdaan oo qof kasta oo oomana uu iska qaato. Kadib waxay dhahday muddo yar kadib oo saacado kadib markay kasoo wareegtay oon istikfaartana daldalay, sadaqadaasna aan bixiyey, Ilaahay murugada iyo culayska aan dareemayay oo iga dulqaaday, alxamdulilaah. Haddana waan faraxsanayay oo Ilaahay wixii aan ka murugsanay ayuu ii oofiyey. Qisadan oo koobanna waxa ay noo tilmaamaysaa, qisadani oo koobanna waxa ay ka hadlaysaa waa sadaqada iyo istikfaarta faa'iidada ay leedahay. Gabadhan waxay sheegtay inay murugeysneed, balse istikfaarta iyo ku carartay sadaqadii. Markay istikfaarsatay muddo oo sadaqana ay baxsatayna, sadaqadana ma ayna wax weyn aa baxsatid, 1000 iyo 2000 iyo 3000 oo qof siisay ayaa Ilaahay faraj kuugu furi karaa, sababtoo ah qofkaas aa siisay baahi badan iyo duco badan oo qalbigiisa ka imaatay ayuu Ilaahay kuugu gargaarayaa. Marka biyo iyay sadaqaysatay, istikfaartana way badisay. Waxay tilmaamtay in murugta iyo culayska haysatay Ilaahay saacado gudahooda uga dulqaaday, alxamdulilah. Ilaahay ayaa manno iyo guul iska leh. Wiilkan kale waxa uu leeyahay: sanadkii 2012-dii waxa igu dhacday musiibo aada u weyn, musiibadaasi oo quluubteyda xamili weysay. Waxaan fadhiistay, ayuu dhahay, muddo isbuuca. Isbuucaas kulligiis maalin iyo habeenba waan istikfaarsanayay, waxaan u niyeysanayay, ayuu dhahay, inuu Ilaahay musiibada iga dulqaado. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu iga badbaadiyey shirqoolo kaleento oo ah sixirka burburinta.
Iyo sixirka dilka. Alxamdulilaah, Ilaaha ayaana kashifay sixiradii, ayuu dhahay. Musiibooyinka igu dhacayay qaar kamidana waxay ahaayeen sixiradaasi. Alxamdulilah, ayuu dhahay, istikfaarta ayuu Ilaahay igu guuleeyey. Kadib wuxuu dhahay sixirkii wuu iga furfurmay, alxamdulilah. Haddana waxaa noqday qof caafimaad qabo. Ilaah ayaa mahad iskale, laakiin istikfaartaas iyo Alla tala saarashadeyda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu caafiyay. Qisada tanina waxa ay ka waramaysaa asaliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada. Waxa ay leedahay gabadhani: waxaan ahaa qof yacni ku dhibtoodo caadada oo markasta intuu ii imaanayo aad ayaan u xanuunsan jiray, waxna iima tari jirin, ayay dhahday. Daawooyinka iyo acshaabta iyo dhirta haddaan isticmaalo, shaahyada dhirka iyo waxaas, waxba igama tari jirin, ayay dhahday. Marka waxay dhahday waxaan qaadan jiray daawo aad iyo aad u culus, kadibna 4 saac ama 5 saac markay kasoo wareegato haddana xanuunka ayaa ugu bilaami jiray. Marka aad ayaan u oon jiray, ayay dhahday, aadna uguma dul qaadan jirin oo xanuunka zaaid ayuu ii qaban jiray. Waxay leedahay markaan xanuun u adkeysan waayey oon balanbalay, maalin maalmaha kamid ah iyo Ilaahay waxa igu duway inaan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam afka saaray. Beriyoo kaleento markuu ii imaan rabo ayaan bilaabay, dhahday, galabtoo kaleento saliga Nabiga ayaan waday, weliba siiqada Ibraahimiyada. Marka aan daldalay, waxay dhahday, wuu ii imaatay caadadii. Weliba waa markii ugu horeysay ee dhahday nolosheeda uu iga imaado aniga oo wax daawe, wax cirbad iyo wax kaniini qaadanin, si nabad ayuuna iigu dhammaaday, alxamdulilaah, ayay leedahay. Fadligaas oo dhanna waxaan ku helay, ayay tiri, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo barakadiisa. Haddaba fiideogeen intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, kusoo gaabinaynaa. Waxaan isku dardaarmaynaa xaqa Ilaahay iyo Alla ka cabsi. Nafteydii naftiinaba waxaan ugu dardaarmayaa Alla ka cabsiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa gafkeena iyo geerideena inuu kulminin, kelmadeena ugu dambeysana ay noqoto laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid ay noqoto, Maxamedu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa khaatimadeena kheyr ka dhigo, dhammaantayadana jidka wanaagsan uu nagu soo hadeeyey. Allaahuma aamiin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله aan badino Qur'aan akhriska, dikriga, xuska, tasbiixda, istikfaarta, saliga Nabiga, xooqalada, insha Allah. Khayrkana aan isku dardaarmo meel kasto aan joogno, iskuna sheersheergareeya wanaagga iyo kheyrka si uu u guuleysto kheyrka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasteenta oo culeys u haysto in culeyska inuu ka dulqaado, mid adduun iyo mid aakharabo. Dad waxaa jira cibaadada ku dhibtoon oo cibaadada akhrinteeda ku dhibtoon. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ayagana u fududeeyo, insha Allah. Markastoo aragto inuu kheyrka iyo Qur-aan akhriska uu ku dhibaayo, kelmadan laa xawla walaa quwata illaa billaah daldal, kelmad cajiiba waaye. Waxaad naqiraysaa inaadan awood lahayn, awoodda keliya inuu Ilaahay leeyahay. Marka mararka qaarna waxaa la arkaa inuu shaydaan kuu diido oo culeys uu kaa saaro oo ku dhaho ma akhrin kartid. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey hub aan ku dagaalano. Dal maalintii oo dhan astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billaah, سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Akhri ducadan mar walbeento si Ilaahay quluubtaada kheyrka ugu xasiliya. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa daacatik ayaa leedahay. Haddaa aragto inaad salaada aad ka noqonayso sigsaag ama aad googoynayso, haddaa Qur-aanka uu ku dhibaayo, akhri ducadaas, ku celceli: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa daacatik. Meel kastoo aan joogno aan isku soo wada duceyno. Walaalaha kheyrka jecel ana iisoo duceeyo, insha Allah, in Ilaahay kheyrka nagu sugo oo kheyrka noo ziyaadiyo. Adinkana waa idiin soo duceynaa meel kastoo aad joogtiin biidni Raxmaan. Kheyrkana sii share gareeyo, like-ta saara, insha Allah. Commentiga wixii kheyr ah kusoo qora, insha Allah. Saliga Nabiga kusoo qora commentiga. Waxaa kaloo sameynaysiin wixii ra'yi oo nagu soo ziyaadinaysiin biidni Raxmaan, qaybta commenti iigu soo qora, insha Allahu. Like-tana saarta biidni Raxmaan. Waxaa kaloo sameysiin ku xirta channelka, gambaleelka ku xiro oo subscribe ka saaro si aa u noqoto qofka ugu horeeyo daawada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto dambe oo kheyr qabto, insha Allah. Fi amaanillah.